Waxaa xabsiga laga sii daayay in ka badan 100 muwaadiniin ah oo Soomaali ah, kuwaas oo muddo 10 cisho ah gacanta ugu jiray dowladda Zambia, kadib markii dadaallo aan loo kala harin ay iska kaashanayeen madaxda jaaliyadda safaaradda Soomaalida ee Zambia iyo sidoo kaleete hay'adda Jumciyadda Quramada ka dhexeysa u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, kuwaas oo aan iska kaashaday sidii loo soo dayn lahaa muwaadiniintan Soomaalida ah oo 100-ka kor u dhaafaya. 88 ka mid ah ayaa rag ahaa, halka 15 ka midna ay dumar ahaayeen. Dib ayayna waxay u heleen xorriyaddooda, waxaana weli xiran sagaal wiil iyo sidoo kale laba gabdhood oo aan sharci lahayn, kuwaas oo la sheegay in maxkamadda la saari doono. Ujeeddada raafka Soomaalida oo keliya kuma uuna ekeen, oo sidoo kaleete waxaa la wajahayay oo la raafayay dadka kasoo kala jeeda dalalka Congo, Zimbabwe iyo sidoo kale Malawi ayuu yoolku ahaa, waa sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Balse Soomaalida ayaa saameyn ku yeelatay, sida uu xaqiijiyey Cabdiqaadir Mukhtaar Axmed oo ka mid ahaa Soomaalidii la sii daayey. Booliska xarigga kula dhaqaaqay Soomaalida ayaa waxa ay codsadeen markii hore in la siiyo lacago badan si ay u sii daayaan in ka badan 100 muwaadiniin ah oo Soomaali ah, kuwaas oo dalkaasi ku xirnaa muddo 10 cisho ah, balse markaasi kadib ay iska kaashadeen safaaradda iyo sidoo kaleete hay'adda qaxootiga u qaabilsan Jumciyadda Quramada Midoobey ee loo yaqaano UNHCR. Howlgalka lagu xirxirayay Soomaalidaasi ayaa waxa uu ka socday guud ahaan dalkaasi Zimbabwe, kaas oo ay wadaan maamulka madaxweynaha cusub, waxaana laga cabsi qabaa in ugaarsiga qabqabashada ah ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale muwaadiniinta dalalka kale kasoo jeeda uu sii soconayo. Zambia oo ka mid ah dalalka Afrika ee Soomaalida ugu badan ku nool yihiin ayaa waxaa muwaadiniinta degan ay ku joogaan 70% waraaqado sharciyo ah oo dukumiinti ahaan ee u sameyso hay'adda UN-ka, halka qaarkoodna ay haystaan warqado ay lacaga ku bixiyeen iyo sidoo kaleete warqado maalgelin ah oo ay sheegayaan in ay yihiin muwaadiniin iyo sidoo kaleete dad ganacsiyo u jooga. Ku dhowaad 30 sano ayayna halkaasi Soomaali qaar ku nool yihiin, halka Soomaalida la xirxiray ee sharci la'aanta ah ay inta badan u safraan dalalka Afrika si ay uga soo shaqaystaan. Inta badan Soomaalida u safra dalalka Afrika oo ay ka mid tahay South Africa iyo wadamada kaleete ee Zambia iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Suudaan ayaa halkaasi waxay u tagaan si ay uga hirgeliyaan ganacsiyo gaargaar ah iyo sidoo kaleeto sidii ay uga xamaashaan ama ay uga shaqaystaan dukaamada ku yaala dalalka Afrika. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo Soomaali lagu xirxiro dal Afrikaan ah ama sidoo kaleete Soomaali lagu dilo dalal Afrikaan ah, waxaana muddooyinkii dambe soo badanayay in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo dalalka Afrikaanka ah oo ay u shaqo tagaan, iyadoona inta badan dowladda Soomaaliya aysan arrinkaasi ka hadlin. Isxaaq Maalin, Goobjoog.